Adkaysi lahow, adkaysi lahow, xildhibaan haddaa boonta u baahantayna soo istaag.
Ma xildhibaan suga, xildhibaanada buuqa ka yareeya.
Raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw.
Waxay ka hadlaysaa macnaha arrintii waxay ka hadlaysaa waxay ka hadlaysaa arrinta Somaliland hadday dadaad ka hadlay.
Inaan ka hadlaa xildhibaan baanu ahay qadri. Raalli ahaw. 1960kiiba waxay ka qaateen gumaystaha 26kii Juun.
Xildhibaan, joog adigu, joog.
Koonfurna waxay ka qaadatay kun sagaal boqol lix.
Xildhibaan, joog, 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 fiiri, maya.
Aamu baa ku yidhi, iska aamu, xishood.
Waxay xaq u leedahay arrinta Somaliland hadday waa laga hadlay. Haddii maaragtay taas adiga toosin ku darsanayso, ku darso, laakiin taariikh iyo waxaas intaas ka dhaaftid ku darso toosin taas haddii Somaliland.
Yaa la yidhaahdaa? Waa kuwee gobollada la yidhaahdaa gobollada waqooyi ee Somaliland? Cid isla ogol baa jirta? Maxaa meesha ugu soo daraysaa? Khalad weeye.
Waa xildhibaan qowdhan wey. Aniga iyo xildhibaanka waxaan leeyahay, wuxuu yidhi gobolladii waqooyi ama Somaliland xaggay ku eg tahay? Waxaan leeyahay waxoogaaga yare isriixriixee baryahan degaankeennii ka jira halkan ha keenaysaa.
Dastuurka lagu soo saaray faafinta rasmiga ah waxaa goorta ay habboonaato oo duruufuhu saamaxaan loo bandhigayaa shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si ay si kama dambays ah ugu ansixiyaan afti dadweyne oo waafaqsan dastuurka qodobka 136aad firqadiisa labaad. Waa arrin dastuuri ah qodobkaasi. Qodobada meelo kale ayaa haddana khilaafaad lagaga sameeyey. Qodobka toddobaad oo kale firqadiisa koowaad sida looga hadlaya haddana la yidhi waa ku ansaxayaa, si saxa maaha. Waxaa lagu soo qoray marka gobollada waqooyi ee Somaliland ee wadahadal lagu soo daro, maaha in khilaaf laga dhex abuuro gobollada. Yaa la yidhaahdaa? Waa kuwee gobollada la yidhaahdaa gobollada waqooyi ee Somaliland? Cid isla ogol baa jirta? Maxaa meesha ugu soo daraysaa? Khalad weeye, layskuma raacsana. Waxaan leeyahay sida uu dastuurku ugu qoran yahay qodobka 136 firqadiisa labaad ha loo daayo. Soomaaliya haddii reer reer dastuur loogu samaynayo waa wax kale. Puntland iminka 7 bilood bay ka maqan tahay wadaxaajoodkan, bannaankay ka joogtaa. 50 xildhibaan ku dhowaad baa halkan ka fadhiya. Cid ma matelaan miyaa? Puntland ma matelaan miyaa? War dastuurkaas sida aynu u dhegagoynayno ee uga dhigayno wax reera loo samaynayo, dastuurka aan ka dayno, wakhtina aan siino. Habka la leeyahay habkaa loo xildhibaanada looga hadlayo oo la leeyahay ma hadli karaan iyo mooshin ma keeni karaan iyo guddoonkaa diidaya iyo qodobada asxaabtii horaan la qabaa ha laga daayo. Dastuurkan jaanis ha la siiyo. Habraacaasi hadduu xumaado ka kalena waa xumaanaya. Waa lix beejkani waana 10 qodob. Lix beej iyo 10 qodob baa labadaa guddiya halkaas soo fadhiyaa waxay keeneen isagoo sidaa isugu wada maranoo aan jihaal hayn.
Somaliland 1960kiiba waxay ka qaateen adkaysi lahow, adkaysi lahow, xildhibaan haddaa boonta u baahantayna soo istaag.
Ma xildhibaan suga, xildhibaanada buuqa ka yareeya.
Raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw.
Waxay ka hadlaysaa macnaha arrintii waxay ka hadlaysaa waxay ka hadlaysaa arrinta Somaliland hadday dadaad ka hadlay.
Inaan ka hadlaa xildhibaan baanu ahay qadri. Raalli ahaw. 1960kiiba waxay ka qaateen gumaystaha 26kii Juun.
Xildhibaan, joog adigu, joog.
Koonfurna waxay ka qaadatay kun sagaal boqol lix.
Xildhibaan, joog, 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 fiiri, maya. Waxay xaq u leedahay arrinta Somaliland hadday waa laga hadlay. Haddii maaragtay taas adiga toosin ku darsanayso, ku darso, laakiin taariikh iyo waxaas intaas ka dhaaftid ku darso toosin taas haddii Somaliland.
Waxay noqotay meel xanuun laga qaaday marka la soo hadal qaaday. Anyway, waxaan rabaa haddii aad taydi kuba soo noqday tiina idiin raacayaay. Sanataradii iga horreysay horta aynu isla fahanna waxaynu ka doodayno doodeedu tahay waraaqahayna loo siiyey ma aha inaynu saamba lahaano. Waxaynu ka doodaynaa waa habraac ee mahay waa dastuur. Somaliland wada hadaladeeda ilaa ay timaado oo laga wada hadlana dastuur wax lagu qorayaa ma jirto. Ninkii caafimaad ku qaaday iyo kii xanuun ku qaadayba marka Somaliland la soo hadal qaadaya xanuun laga qaaday. Somaliland annagaa matalna, annagaa u joogna. Ninkii dhibsanayo haddaan kugu celinaya, Somaliland waa jirtaa, magaceedaa jirta, annagaana u joogna.
Anigu waxaan moodayey baarlamaanka halkan fadhiyaa inuu u fadhiyo midnimada Soomaaliya inuu ku ilaaliyo, Soomaaliya oo dhanna inuu wada matelo ayaan moodayey. Waxaan moodayey guddoomiye Cabdi Xaashi inuusan ahayn nin meel cidlaa iska fadhiyo oo 10 sannadood kursi iskaga fadhiyo uusan cid ku matelin, inuu Soomaaliya matelo ayaan anigu moodayey oo haystay. Aamu baa ku yidhi, iska aamu, xishood.
Xildhibaan, si caadi ah u hadal, buuqa yareeya nidaamka la ilaaliyo.
Xildhibaanku waa ka baxay. Waxaan moodayay xildhibaanada halka joogaa inay matelaan Deegaanadii ay ka yimaadeen. Haddii sidaa ay tahay oo aanay cidina cid matelin, waxaan u sheegayaa guddiga dib eegista dastuurka laba qodob inaad ku dartaan maqaamka ku dartaan. Puntland madasha waa ka maqan tahay, dastuurkeeduna wuxuu u ogol yahay inay Soomaaliya gaar uga go'do hadday fahmi weydo. Ku soo dara ilaa iyo inta iyaduna ay ka soo qaybgelayso wax haftiya inaan loo qaadi karin. Waxaa kaloo ku soo dartaan gobollada SSC Khaatumo la yidhaahdo oo iyana gobollo Soomaaliyeed oo kale ah, ku soo dara iyagana ilaa inta afti laga qaadayo inaan dastuurku dhaqan galayn. Waana mahadsanti.
Dastuurka cusub halkan far waaweyn oo gaara waxaa lagu qoray qodobka 7aad farqadiisa koowaad: dastuurka cusub ee dowladda federaalka wuxuu si kumeel gaara u gelayaa markii lagu soo saaro faafinta rasmiga ah, wuxuuna dhaqan joogto ah gelayaa markii lagu soo kordhiyo qodobada ka soo baxay heshiiska Soomaaliya gobollada Somaliland ee waqooyi. Waxaa jira gobollada Somaliland ee waqooyi, gobollada la yidhaahdo SSC oo 15 sano u dagaalamaya xornimadooda, kuma xusna meesha, masiirkoodana in la dilaalo oo cid kale ka hadasho dastuuriyan xaqa qofka uu u leeyahay qaybgalka siyaasadda ayaa lagu tuntay. Qodobkaasna halkaas waxaan rabnaa in gebi ahaanba laga saaro.
Waxaan arkayay xildhibaano dhibsanaya inay halkan yimaadaan oo faahfaahin bixiyaan, inaan ana warka iyaga lama tixgelinayo iyo markay inoo jawaabayaan oo ina faahfaahinayaan inaan sugi weyno. Waa ku ammaanayaa sidii labada xildhibaan ay qodob qodob xildhibaanadii halkaan soo istaagay u soo qaadeen magiciisa. Sidaas weeye sharcigu, waa in loo dulqaata. Haddii kale dee ogolaada markaa inay dee wax walba laga boodo, laakiin waqtigaa hala siiyaan qabaa. Aad baan ugu ammaanaya guddoomiye labada guddoon. Waxaan leeyahay anigu waxaan qabaa baarlamaanku halka markuu fadhiyo inuu isku baarlamaan yahay. Haddaanu ahayn meeshaydaan kala joogno, haddii kalena xildhibaan waa xildhibaan, finish, waa dhammaatay. Halkan markii la joogo waa hal gole. Xildhibaanaha soo jeediyey xeeroosaad inaad noo keentaan waanu ansixinno. Halkan markii la joogo magaca loogu yeedhayo xildhibaanka waa xildhibaan, waana isku mid, waxba lama kala saarayo. Waa sidaa sharcigu. Taas intaasaan ka qabaa. Sida qura ee dastuurku ku noqon karo dastuur rasmi ah waxa weeye horta marka ugu horeysa in la xalliyo dhammaan khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaalida ku dhex jira. Ma aha waqooyi oo kale, anywhere oo khilaaf siyaasadeed ku jiro waa in la xalliya. Markii shacabka Somaliland markii laga heshiiyo siyaasadda iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland laga heshiiyo, shacabka Somaliland la siiyo wacyigelinta la siiyey shacabka walaalahooda ee koonfureed, ilaa hadda cidiba ma tusin, iyo golayaasha Somaliland waa in lagu qoraa. Markaas kadib ayaa afti dadweyne la qaaday. Broseeska koonfurtu martay, wadahadal lagu heshiiyey kadib, waa in Somaliland shacabkeeda intaasoo kale la siiyaa. Markaa kadib Soomaaliya oo dhan afti laga qaadaa si uu u bedelo dastuurkii 1960-kii. Any system oo kale oo iyadoo aan loo diyaarsanayn khalad lagu galo wuxuu kala dirayaa midnimada Soomaaliya. Waa in la ogaadaa. Ugu dambayntii kaftan yar baan nin saaxiibkeen la kaftamaya, waa xildhibaan Qawdhan wey. Aniga iyo xildhibaanka waxaan leeyahay, wuxuu yidhi gobolladii waqooyi ama Somaliland xaggay ku egtahay? Waxaan leeyahay waxoogaaga yaree isriixriixee baryahan deegaankeenii ka jira halkan keeni saaxib. Somaliland waxay ku eg tahay waa dalkii 1926-dii Juun qaatay xornimadee Soomaalida koonfureed la midoobay. Xuduuddiisu waa kaas. Waxaan isleeyahay labadeennaba saasay inoo ku badinaysaa inaan koonfurta wadahadal la galno, ayay labadeennuba inoo ku badinaysaa, dhifaac khilaafkana iska dhammaanaya. Marka golahani waa gole midnimada Soomaaliya u taagan, waa gole la rabo halkan in war wanaagsan, fariin wanaagsan, midnimo ka baxdo. Marka waxyaalaha haddii bulshada waxoogaa aan la hadlayno degaankeenna waa inaan bannaanka ku cabirnaa. Aada u mahadsanti.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll.
Wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.